Mahadsanid mudane guddoomiye, mudan iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh. Salaan kadib, Oktoobar 2deedii sanadka hadda naga dhammaaday, wafdi xildhibaano ah oo Oktoobar sanadka hadda naga dhammaaday aan ka mid ahaa aniga iyo xildhibaan Maxamed Cajiib, aan waxaan tagnay meesha la yidhahda Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkii meeshaas runtii ka bilowday, xildhibaano badan oo kale oo saaxiibadeenna ay nagu soo biireen, xildhibaan Yuusuf Kabaale, xildhibaan Xaadoole, xildhibaan Xusul Cabdirasaaq iyo xildhibaan Yaasiin Farey iyo senator Afcadey oo asagana meesha nagu yimid. Maaragtay, dagaalkii meeshaas ka bilowday waxaa lagu xoreeyey oon ku qabanay degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan oo ay ka mid tahay Misaa Cali Guduud, Aadan Yabaal, Warciise, Kiyeef, Biyo Caddo iyo degmooyin iyo tuulooyin fara badan uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmooyinkaas iyo tuulooyinka aan tagnay, mudana guddoomiye iyo mudanayaal marwooyin, nimanka khawaariijta waxay meeshaas ka talinayeen muddo dheer oo 16 sano ah. Carruurtii ay meesha ku dhaleen ayaa dagaalka qayb nagala ahaa oo shabaabkii adeegsanayeen oo nagula dagaalamayeen. Dhibaato badan ayaa maaragtay meesha ugu tagnay oo ay ka mid tahay adeeg bulsho oo noocuu doono iyo adeeg dowladeed uusan ka jirin, haddii ahaan lahayd waddooyinkii, saldhiggii, MCH kii, xarumihii dadka loogu adeegaye iyo duruufo dhaqaale oo maaragtay dadkii xataa ay tabcan waayeen beerahoodii, xoolahoodiina laga wada qaatay, duruufo badanna ay ku maaragtay meeshaas ku haysatay ayaan ugu tagnay. Runtii xildhibaanadeena waajibkeenaan qaadanay, waxaan abaabulnay dadka deegaanka, waxaan abaabulnay ciidamada deegaanka, bulshada deegaanka, waxaan garab istaagnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay mahadiis, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey muddo ka yar 3 bilood in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta dowladda maanta ay ku jirto. Nasiib wanaaga, ciidankii aan Xamar ka wadnay Oktoobar maanta waxay ku hoyanayaan oo hadda ay joogaan saacaddan meel Xamar u jirto 320 kilomitr. Inta ka sokaysoo dhan oo in ayaga iyo annaga noo dhexaysoo dhanne ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga oo maaragtay gacanta ku hayo, loogumana cabsi qabo inay nimankii ayaga ahaa mar kale kusoo laabtaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada deegaanka oo muujiyey maaragtay mas'uuliyad dheeri ah oo isku xilqaamay inay maaragtay bulshadooda ay ka dulqaadaan nimankaas khawaariijta ah oo ay u daneeyaan bulshadooda. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana qaatay go'aanka ah in muxuu ahaa nimankaas lala diriro, meel allaala meeshay joogaana laga bixiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal, iyo waxaan u mahad celinayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo ayadana qayb nagala ahaa dagaalkaas aan kula jirnay khawaariijta. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan maaragtay dowladda Soomaaliyeed ugu baaqo inay maaragtay meeshaas geyso adeegyada aasaasiga u ah dadka si ay u dareemaan inay u timid isbeddel uga yimid macnaha dagaaladii lagula jiray, oo maaragtay ii sheegay ay dareento muxuu ahaa dadkii ku dhaawacma ama dhibaato ay ku soo gaarto ama maamada ku umulayso degmooyinkaas qaarkood Xamar oo u jirto 300 kilomitira loo soo qaadaa, dhexdeena kusoo rafaadeen, dhibaato badanna ay kula kulmeen. Waxaan rabaa marka xildhibaanada deegaanadooda ayagana runtii aan muxuu ahaa saasoo kale aan weli looga kicin in ayagana ay ka qayb qaataan si annagana aan nabad ugu hurudno. Intii qayb ka mida Soomaaliya ay nimankaas joogaan, meel ka mid ah Soomaaliya inay nabad noqon karto annagana ma aaminsanin. Waxaan rabnaa gacan wadajir ah inaan maaragtay uga hortagno, aan nimankaas iskaga gacan siino, aan iska wada saarno. Maantana nasiib wanaag, baabuurkii Xamar ka baxo ilaa Galguduud iyo Mudug ayuu soconayaa oo dhulkii waa isku wada furan yihiin, haddii ahaan lahayd Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo meel walbo. Marka meelaha ay ku harsan yihiin oo webiga jiinkiisa ah iyo tuulooyinka kale ay ku dhiman yihiin oo gobolka maarata maamulka stateka Hirshabeelle uu ka mid yahayna, ayadana waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo waqtiyada soo socda in meeshaas laga saari doono. Waxaan rabnaa dhammaanteen xildhibaanadeena inaan u wada istaagno maaragtay sidaan nimankaas iskaga wada saari lahayn, maadaama aan u wada xakumannahay dhammaan dil ayaa maaragtay aan soo jeedin lahaa.
Mudanayaal iyo marweyn, mar kale iyo mar kale waa idiin mahadcelinayaa. Waxaan idinku salaamaa mar kale salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.